Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan markale qeybtan ku eegaynaa wadahadalada la filaya inay dhex maraan kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya, oo in muddo ahba loogu baaqayay in wadahadal ay ku xaliyaan colaadda waqooyiga Etoobiya ka taagan. Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ayaa soo dhaweeyay war-saxaafeedkii xalay kasoo baxay kooxda TPLF ee ku aadanaa in colaada lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana la dhammeeyo dagaaladana la joojiyo. Haddaba waxaynu eegaynaa bal qoraalada iyo waxyaabaha ay ka dhaheen Midowda Afrika iyo Midowda Yurub war-saxaafeedka kasoo baxay TPLF, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan TPLF oo isla wadahadaladaasi ka hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu soo indhaindheeyey xogtan ama qodobkan oo bal aan wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhawow.
Waan dhaway saaxiibada, waa mahadsantahay.
Wagaag, xalay sidaan horeba uga hadalnay, TPLF war-saxaafeed bay soo saareen ay uga hadlayaan in colaada wadahadal iyo maaragtay qaab nabadeed lagu xaliyo. Bal aan ku horeyno Midowda Yurub iyo Midowda Africa, labada waa ka hadleen, maxay ka yidhahdeen war-saxaafeedka?
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantahay Ilka Casow. Ilahay baa mahad iskale, dadka Soomaaliyeed iyo adigana waa idin salaamayaa. Intaa kadib, xalay sidaan kasoo warramnayba waa kay TPLF ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xabad joojin iyo xal nabadeed in la gaaro, iyaga oo markaasi marmarsiyo ka dhiganayay, say sheegeen iyagu, sanadka cusub ee Ethiopia ay gashay. Arrintan horta marka si guud loo soo bilaabo, waxaad moodaa waxyaabihii hore ee dhinaca wadahadallada dhexdhexaadinta laysku hayay in dowladduna inta badan ay lahayd Midowga Africa waa inay hawshan ay dhexdhexaadinta ay hormuud ka ahaadaan. Dhinaca TPLF-tuna mar walba ay lahayd waa inay maya Maraykanku, oo aad moodo in iyagu ay aad galaangal ula lahaayeen ama ay u saboodgaranayeen dhinaca TPLF-ta, ayay Tigreegu aad u doonayeen inay dhexdhexaa inay maaragtay garwadeen ka noqdo.
Marka halkaa way ku kala duwanayeen.
Halkaa waa ku kala duwanaayeen. Marka qolan waxay doonaysa Maraykanku inuu garwadeen ka noqdo wadahadallada.
Oo TPLF.
Oo TPLF baa doonaysa sidaas. Qolyahan dowladda iyo Abiy Axmedna waxa ay lahaayeen maya, inagu Afrikaan baan nahay, waxba kor haynoo rarine, Midowga Africa oo aynu ka mid nahay maaragtay wadahadallada garwadeen ha ka noqdaan.
Marka Afrikaanka ay aaminsanaayeen iyagu.
Afrikaanka ay aaminsanaayeen. Abina dee waxaad moodaa in Midowga Africa uu saameyn ku dhex lahaa. Marka iyagu mar walba waxay dowladdu ku doodaysay in dhinaca Midowga Africa hawsha aan laga gudbin. Iyaguna kuwan Tigreeg waxay mar walba shuruudahooda ka mid ahaa in maya Maraykanka oo iyagu ay kalsooni badan ku qabeen in maaragtay uu hawsha garwadeen ka noqdo. Marka horta waxaad moodaa hadda qoraalkooda marka la fiiriyo waxa ay aqbaleen in dalabkii dowladda ee ahaa in maaragtay Midowga Africa uu hawsha garwadeen ka noqdo. Marka hadda waxaad moodaa wadahadallada inay garwadeen ka noqon doonaan Midowga Africa, waayo TPLF oo markii hore diidanay hadda waa aqbashay. Gudoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki Maxamed oo markii ugu horreysay uu ka hadlay arrintan warqadii kadib, waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo baaqa Tigreega ka soo baxay ee ahaa in nabad lagu xaliyo colaada ka aloosan Ethiopia. Tigreega ayaana maaragtay markii ugu horreysay aqbalay inay ka qayb noqdaan. Marka gudoomiye Muuse Faki Maxamed wuxuu leeyahay waxaanu soo dhaweyneynaa baaqaas Tigreega ka soo baxay ee ku aadan inay aqbaleen in aanu dhexdhexaadino iyaga iyo dowladda, isla markaasina dhinaca nabadda tallaabo loo qaado. Marka Midowga Africa sidaas ayay usoo dhaweeyeen hawsha. Wixii hadda ka dambeeyana dee inay howlahooda qabsadaan ayay noqonaysaa. Geesta kale, Ilka Casow, waxaa iyagana arrintan soo dhaweeyey Midowga Yurub oo quwadaha waaweyn ee adduunka qayb ka ah. Midowga Yurub waxaa u hadlay wakiilka sare ee arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub, nin lagu magacaabo Josep Borrell, oo maaragtay shalay xataa Soomaaliya ku sugnaa, madaxda Soomaaliya Muqdisho kula kulmay, ayaa arrinta ka hadlay. Waxa uu leeyahay dowlad deegaanka Tigreegu ama dowladda deegaanka Tigreegu, wuxuu adeegsanayaa erayadaas, macnaha ma adeegsanaya kooxda TPLF iyo jabada TPLF iyo fallaagada TPLF waxa la adeegsan jiro iyo Tigreeg, waxaas oo dhan ma adeegsanaya.
Marka macnaha xoogaa wuxuu ka yar fogaanayaa hadal arrinta sii durkin kara.
in Sii durkin kara.
Ama dhinacyada sii
Marka wuxuu leeyahay dowladda deegaanka Tigreegu waxa ay ku baaqeen, waxa ay uu ku dhawaaqayaa buu yidhi, ama ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan joojinta colaadda iyo ka qayb qaadashada geedi socodka nabadda ee ay hormuudka ka tahay AU-da ama Midowga Africa ay hormuudka ka yihiin ayay maaragtay ku dhawaaqeen. Fursaddan buu yidhi waa in dhammaan laga faa'iideysto, macnaha xilligan la joogo waa in labada dhinacba ama dhinacyadu waa inay si toosa.
ay uga faa'iidaystaan ayuu leeyahay wakiilkan u hadlay Midowga Yurub.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay Midowga Yurubna waxa ay diyaar u yihiin inay arrintaas taageero ka geystaan.
Aad iyo aad.
Marka Midowga Yurub waxaad moodaa in uu si ballaaran uu u soo dhoweeyey. Isla qoraalkaasi waxaa ka jawaabay ninka chairmanka u ah guddiga ay Tigreegu xalay ku dhawaaqeen
Aad iyo aad. Ee wadahadal matalaya.
Ee wadahadallada matalaya, ninka u ah chairmanka, horeyna u ahaa afhayeenka TPLF, ahna la taliyaha madaxweynaha Tigreega ama hogaamiyaha jabhadda TPLF, Getachew Reda, ayaa qoraalkaasi isagoo soo sheergareeyey maaragtay wakiilkaasi Midowga Yurub u hadlay ayaa isaguna arrinta ka hadlay. Waxa uu leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in ciyaartoyda waaweyn oo ula jeeda maaragtay Yurub iyo Maraykanku inay cadaadis saaraan ciidamadu inay ka baxaan gobolka Tigreega.
Marka waa Eritreyaankii
Oo Eritreyaanka iyo ciidamada kale, weliba si toos u xusay ciidamada Eritrea iyo ciidamada kale buu yidhi, kuwa kalena dee kuwa Ethiopian ka wadaabaan maray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi ciidamada Eritrea iyo ciidamada kale waa inay ka baxaan gobolka Tigreega oo arrinta cadaadis lagu saaro.
Aad iyo aad.
Waxaana ka rajaynaynaa buu yidhi in beesha caalamku ay cadaadiskaasi ay weliba Abi ku saarto in laga noqdo heshiiskii hore u dhexmaray Asmara iyo Addis Ababa.
Ee ahaa in dhulkii Baadham lagu wareejiyo.
Lagu ama kaa ha noqdo ama iskaashiga colaadaba ha noqdo ama si guud heshiiska ay Abi iyo maaragtay siyaas ay lahaayeen.
Oo ay u arkaan macnaha iyago inaysan dan ugu jirin.
Oo ay u arkaan inaysan Eritrea marnaba aysan maaragtay kuna farxaynin wadahadalkan inta ay Eritrea saameyn ku leedahay Abina inuusan waxaan waxba ka soconaynin buu muujinaya.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay waxaanu codsanaynaa maadaama annagu aanu aqbalay in Midowga Africa ayna dhexdhexaadiyaan, waa in iyaguna ay aqbalaan in uu burburo heshiiskii u dhexeeyey Abi iyo Siyaas
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
si meesha uu Siyaas faragelintiisu Ay uga baxdo, markaasna Abi ay nin taladu isaga ka go'ayso Uu u noqdo.
Ay uga baxdo. Uu noqdo.
Marka waa in maaragtay ay ciyaaryahanada waaweyne ama beesha caalamku waa inay cadaadiskaasi ay Abi Axmed iyo xukuumaddiisa Ay saaraan buu leeyahay si maaragtay looga noqdo heshiiskii hore u dhexmaray ee xukuumadda Asmara iyo Abi Axmed.
Aad iyo aad. Ay saaraan. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Marka isaguna intaasu kaga jawaabay. Marka hadalkan dambe Getachew Reda waxaad moodaa waa hadal miisaankiisa culays Culayskiisa wata.
Culayskiisa wata. Aad iyo aad.
Sababtoo ah marka la qiimeeyo Asmara iyo Addis Ababa heshiis baa ka dhexeeyey tan iyo intii uu Abiy yimid. Markii ugu horreysay waa kii tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ay noqotay wixii ay tobanaanka sano isku soo diidanayeen Tigreega iyo Eritreyaanku ee ahayd dhulkii maaragtay Baadama ee la isku haystay. Waa kii ra-iisul wasaaruhu markiiba ka noqday ee yidhi maaragtay Eritrean xukunkii horey loo gaaray ayaan maaragtay Ayadaya, dhulkana waxaa iskale Eritrea.
Ayadaya.
Arrintaasna waxay ahayd waxyaabaha madmadowga ugu badan kala dhex dhigtay Tigreega iyo Abi Axmed.
iyo isaga
Kadibna siyaasoon weligiiba Addis Ababa imanin tan iyo intii ay ka go'day Etoobiya, waa kii Addis Ababa yimid ee galaangalka xooggan weliba Ku yeeshay Abi Axmed.
Ku yeeshay.
Kadib halkaasi waxaa ka bilaabatay saaxiibtinimo labadooda udhexaysa, inkastoo caga badan aysan ku taagnayn oo loo arkayay saaxiibtinimo hal dhinac u xaglinaysa oo dhinaca Eritrea mar walba u xaglinaysa, dhinaca Etoobiya aysan dan badan Ugu jirin mar walba loo arkayay.
ugu jirin. Waa tahay.
Kadibna uu markii dagaalku qarxay waxaa loo arkayay iyadoon dagaalku qarxin horta safaaradda Eritrea ee Asmara ku taalla Addis Ababa ayaaba dagaalka markii ugu horreysay ku baaqday, sidaad la socoto sanadkii 2020-kii markii dagaalku bilaabanayay. Bishii November buu bilowday, bishii October ayay iyagu dagaalka ku baaqeen. Marka uu yidhi Tigreega waa in la aaso. Kadibna bishii November 4-teediiba waa kii dagaalku bilowday.
Aad iyo aad.
Eritreana iyo durbadiiba waa tii dagaalka soo gashay. Intii ka dambeysay ilaa iyo hadda ciidamada Eritrea mar walba dagaalka saameyn bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa Tigreegu inay hadda ay cadaadis iyaguna ay ku saarayaan in quwadaha waaweyni maadaama iyagu ay ogolaadeen in maaragtay Midowga Africa uu hawshii dhexdhexaadiyo, maadaama ay ogolaadeen inay diyaar u noqdaan nabadgelyada, maadaama ay ogolaadeen inay dowladda la heshiiyaan, in iyaguna cadaadis saaraan inay kala xiriir furaan Siyaas iyo Iyo Abi Axmed.
Aad iyo Aad iyo Iyo Abiy. Aad iyo aad.
Waxaanad moodaa inta Siyaas iyo Abi Axmed ay xiriir leeyihiin inay adkaan doonto nabad ay ku wada seexdaan Abi iyo TPLF inay arrintaas aad u adkaan doonto, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay oo dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ay aad u aaminsan yihiin inta Siyaas joogo in TPLF aysan nabad u oolin.
Aad iyo aad. Iyo TPLF. Aad iyo Aad iyo aad.
Oo.
Ee weliba ay saaxiibo yihiin Abiy.
Ee weliba ay saaxiibo yihiin Abiy. Inaysan, laakiin haddii Abiy iyo siyaas isku dhacaan oo xuduudda la kala xirto, xilligaa TPLF noolaasha halkaa ugu jira.
Aad iyo aad.
Oo Abiy waa la heshiin karaan, waxbaa la isku ogaan karaa. Laakiin inta siyaas iyagu waxayba aaminsan yihiinba colaadanba waxa ka dambeeyey, dhibkanba waxa ka dambeeyey, Etoobiya kala shakigeedaba waxa ka dambeeyey siyaas inuu yahay.
Aad iyo aad.
Iyo maaragtay isu dhiibidii uu ninkani uu la saaxiibay maaragtay, taasoo ahayd waxyaabaha xataa Nobel Peace Prize uu ku qaatay Abiy, qayb bay ka ahayd maaragtay, oo weliba ta ugu weyn bay ahayd inuu Eritrea la heshiiyey.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasa kolley muuqda, Getachewna qaabkaas uga hadlay. Waxaana ogaan doonaa un bal waxa xigi doona waxa uu noqdo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Dabcan Nuru, marar badan baa wadahadalladaasi in ay hirgalaan dadaal fara badan ay ku bixiyeen Midowga Afrika iyo Maraykanka iyo Yuruba. Haddana mar walba waxaa jirtay shuruudo laga yaabo dhinacyadu inay keenayeen ama ay ku xidhayeen wadahadallada. Weliba hadalkan Getachew kasoo yeeray hadda ah in Abiy culays lagu saaro in ciidamadan laga saaro gobolkan Tigreega, gaar ahaan Eritreanka, waa hadal culus oo laleeyahay waxyaabaha inta badan keenaya in wadahadalladu ay fashilmaan ayuu kamid yahay. Waxaa leeyahay way culus tahay in si maaragtay dhaqso ah ama si fudud ay ciidankan ay uga baxaan gobolkan Tigreega. Bal hadalkaasi saameyn intee leeg ku yeelan karaa wadahadalladan la rajeynaya in dhinacyadan uu dhexmaro?
Wallaahi saameyn badan buu ku yeelan karaa, anisaan isleeyahay, waayo hadday iyagoo Tigreega ku adkaystaan arrintaas, waxaa laga yaabaa inuu saameyn yeesho, sababtoo ah ma muuqato in Abi iyo siyaasadda ay kala boodayaan, inkasta oo saaxiibtinimadooda markii horeba saan kuu sheegaysan mid cadaba caga badan ku taagan aysan ahayn, oo loo arkay mid dhinac hal dhinac maaragtay u xaglinaysa inay ahayd. Haddana marka la fiiriyo marar badan oo in shaki xataa soo kala dhexgalay loo aaminsanaa, siyaas waa kii lalahaa maaragtay ciidamadiisu meesha kala baxay iyo maaragtay ku-xumeyn buu ku samey, waxyaaba badan baa la sheegay. Marka ma aaminsani Abi inay ka suuragalayso inuu yidhahdo siyaasa xidhiirka waa kuu gooy ama ciidamadaada waa inaad kala baxda meesha, sababtoo ciidamadan waxaaba laga yaabaa marar badan ciidamada Eritreanku inaysan amar dowladda Ethiopia inaysan marar badan kusoo galin, ee amar siyaas uu bixiyo inay kusoo galaan gobolka Tigreega, oo maaragtay iyagu ay iskood inta usoo galaan ay TPLF u baxsadaan ayaa marar badan dhici jirtay. Marka haddii hadda uu yidhahdo ciidamadiinu waa inay gobolka Tigreega ka baxaanna, waxaa laga yaabaa inaysan dheg jala qusin, sababtoo ah isagu gobolka Tigreega gacanta kuma hayaba, TPLF baa gacanta ku haysay iyo ciidamada Eritrea meesha rabaan bay kasoo galayaan, say rabaan bay ka sameynayaan. Marka maadaama uu Tigreegina ay leeyihiinba waa kuwa Ethiopia, xataa laftooda waa inay baxaan, dee waxaad moodaa waxay ku kala duwanaanayaani inaysan jirin. Marka horta xiriirkaas in la jaro Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo arrintan darteed loo jaro inay yara adkaanaysaad moodaa. Tigreeguna hadday arrintan kusii adkaystaan oo yidhahdaan waa in xiriirkaasina go'o, ciidamada Eritrean meesha ka baxaan, waxaad moodaa in wadahadalka ay caqabad ku noqon karto.
Waa hagaag, aad waa mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo afmeeri. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.